Ma doonaysaa dabiib iyo daweyn deg deg ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sooma ogid dadweynow in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed uu howlihiisu ka biloway magaalada London? Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, sida
daaweynta cudurrada wadnaha, dhiigkarka, samabada, macaanka, beerka iyo weliba cudurrada haleela caloosha, xiidmaha iyo xamiitida. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalay magaalada London.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo leh khibrad in ka badan 20 sano ayuu wuxuu kasoo shaqeeyey xarumo caafimaad iyo cisbitaallo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo weli howlihiisa shaqo doctoorku uu ka wado.
Haddaba haddii aad doonayso dhakhtarka in aad la xidhiirto, waxa uu ku hayaa qalab deg deg ah oo markaasi jawaabta ku siinaya cudurrada ugu timaadana kaa jaahil bixin doona. Kala xiriir telefoonada iyo weliba adreeska hortiina ka muuqda.
Ha moogaanin Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah khabiira caafimaad.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wacanoo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysay, meel kastaad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaan iyo saacad kastay idin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaca saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Royal TV. Waxaad barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisaanoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Daawadayaal, waxaan barnaamijka Tala Dhakhtar idkugu soo casumaa dhakhaatiir u leh waaye aragnimo cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Maanta waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar igu ah marti Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala wadanka Talyaaniga iyo magaalada Londonna bishii yimaada, laba jeer yimaada, oo ka howlgala Central Camden, Central Community Camden, oo aad haddaad heli kartaan taleefanada iyo maaragta xayeysiiskaba aad ka qoran kartaan. Markuu xayeysiisku soo galo teleefonkiisa aad ka qoran kardhaan. Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku takhasusay qeybta uurku jirta caloosha. Marka qofkii u baahan waa lasoo xiriiri doonaa. Daawadayaal, waxaan maanta ka hadlaynaa saxarada bini aadanka dhiigga gala, saxarada dhiigga galaan ka hadleynaa. Dhakhtarkaana inoo qaado dhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo barnaamijkeena daawanaya aan ka sameyno kanaalka Somali, maxaa la Royal TV.
Royal
Waxaana ku faraxsanay caawa inaan ta joogo oo wixii cilmiga Ilaahay baray inaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan aan u sharaxo arrimahan ka hadlaya caawa, oo gaar ahaan ah marka qofka bini aadamka saxaradiisa uu ku arko dhiig. Kabacdina arrintaasna wixii awoodeydana qofkii su-aalaga weydiiyey aan uga jawaabo. Arrintani waxaan ugu soo rabay inaan uga hadlo sababtoo ah dadkeenu, ama ha noqdaan dad da-yar ama dad da-weynba, qof kastoo annaga naga mid ah intuu musqusha galo oo xaanshida saxarada iska tiro wuxuu ku arki karaa dhiig. Markuu qofka saxarada xaanshida uu saxarada iska tiro uu dhiig ku arko, 100 su-aal baa ku dhalanaysa. Marka caawa waxaan ku dadaalayaa in boqolaha su-aal oo qofka bini aadanka ah oo markaas aan dhakhtarka ahayn uu isweydiinayo in aan wixii awoodeenna ah oo taleefanaan aan ku samayn karno inaan u sharaxno, aan u fududeyno. Horta wax kasta waxay ku xiran yihiinna qofka da-diisa. Midda kale, marka laga hadlayo wax midisiina, wax la dhihi karo 100% saas waaye, 100% saas waa ma ay jirto. Sababta waxaa arki ka dhaa jira ama 30 sano jira ama wixii ka sameeya 50ba ka hooseeya iska dhe, si aan katof aan ugu sameyno. Waxaa dhici kara inay yihiin wax ka imaanaya dhinaca hoose oo ah, maxaa la oran jiray, annaga waxaa la dhahaa baabasiirka oo kale. Midda kalena, inta badan taasna waxay u badan tahay marka ay qofka caloosha ay adag tahay, uu saxarado kabacdina dhiig guduudan uu ka imaanayo oo saxarada kabacdi imaanaya ayay u badan tahay, oo aan ahayn saxaro iyo dhiig isku qasan. Marka waxaa laga yaabaa inta badan taas inay tahay dhiig ka imaanaya baabasiirka ama, maxaa la oran jiray, nabaro ku samaysma dabada meesha saxarada kasoo baxayso oo loo fisulayso, micnaha waa dilaacaya, maqaarkii baa dilaacaya maadaama qofka uu constipation qabo, kabacdina dhiiggan halkaasuu ka imaan karaa. Taas waxa waa dad da-deedu ay yar tahay. Haddii da-diisu qofka oo 50 sano ay ka badan tahay uu isku arko saxaradii iyo dhiiggii isku qasan, Waxyaala waxaa kale keeni kara xanuuno kaloo ka weyn oo waxay noqon karaan xanuuno ku dhaca, maxaa la dhahaa, inflammation, chronic disease, oo waxa waaye oo bowelka ah. Bowelka macnaha waxa waaye xiidmaha weyn. Wuxuu noqon karaa waxa la dhahaa polyp, wuxuu noqon karaa waxa la dhahaa cancer ah, ama wuxuu noqon kartaaba, maxaa la oran jiray, taan ka hadlayna tii hore. Laakiin mar kasta wax kasta waxaa loo baahan in la ogaado. Iyo maxaa la oran jiray, dadka da-dooda yar tahayna waxaa lagu arki karaa mararka qaarkood, saan hore lagu sheegay, waxa la mari kara 100% waa saas, 100% saas la mari in lagu arko saxaradii iyo dhiiggii isku qasan, laakiin markaas ahayn baabasiir ahayn, xanuun kale oo ku dhaca xiidmaha weyn uu keeni karo.
Doctor, maxaa ka hoos garayn kara laakiin dhiiggan xiidmaha in maaragtay saxarada uu soo galo?
Horta dhiigga wuxuu ku imaanayaa wax nabara oo ku samaysmaya xiidmaha weyn oo anagoo bowelkay dhahaan. Nabaradii waxay noqon karaan dhowr nabar noqon karaan. Nabaro maxaa la dhahaa wax fududa, nabaro maxaa la dhahaa aan fududeyn laakiin wax la daaweyn karaa ah, iyo nabaro culus oo marna la daaweyn karo marna aan la daaweyn karin. Marka aan ka bilowno kuwa ugu fudud, ilaah mahadiis, inta badan markaan sheegayay waxay marka waxayna keeni karaan dhahay oo wax hemorrhoidka oo ah, maxaa la oran jiray, baabasiirka, ama maxaa la oran jiray inflammation ku dhacaya saxarada bowelka inta ku dambeysa, dabada inta ka koreysa oo inflammation ku dhacayo, oo ah micnaha inflammation waxa waaye maqaarkii ayaa nabaro ku samaysmayaan. Nabaradii waxaa ka imaanaya dhiig, iyo dhiigga iyo saxarada ayaa isku qasmaya, taasna waa keeni kartaa. Ama waxaa keeni kara xanuun kale oo ku dhici kara dadka da-da yar, dadka waaweyn oo ku dhici kara, oo ah oo waxaa la dhahaa chronical disease of the bowel, oo ah maxaa la oran jiray laba xanuun ay dhahaan ulcerous colitis iyo Crohn disease, oo iyagana waxay ku dhacaan xiidmaha weyn ayay ku dhacaan. Marka waxay ku nabaray ku samaynayaan, nabaradii waxaa ka imaanaya dhiig baa ka imaanaya, dhiigana wuxuu soo raacayaa saxaradii. Marka labadaas xanuun waa laba xanuun oo maxaa la dhahaa autoimmune disease inta badan la dhahaa. Marka xanuuno labadaas xanuun hadda sheegayay si fiican looma yaqaano waxa keenay, waana isku xiran yihiin. Waxaa kusii xigoo arrinta keeni kara maxaa la dhahaa mid ay dhahaan polyp, marka oo burooyin ay ku samaysmayaan xiidmaha weyn. Burooyinkaas ayaa waxaa ku samaysmi kara xiidmo weyn. Markay burahaasna xiidmo weyn ku samaysmaan, waxay keenayaan inuu nabaradaasi, in burooyinkaasi uu dhiig uu ka yimaado oo dhiiggaasi ka soo baxo meesha. Waxaa kaloo keeni kara sidoo kale, markaan ka hadlayna, waxay dhahaan kansarka oo ku dhaca bowelka. Taasina wuxuu keeni karaa sababtoo ah nabaro ayaa ku samaysmaya, nabaradina waxay keenayaan dhiig bay keenayaan. Intaas waxa waaye hadda waxaan tirinay inta xanuun ama cudur oo keeni kara in qofka saxaradiisa laga helo dhiig. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidii wixii loo kala qeexo oo loo qofkii xaashidiisa ku arkay uu saxaradiisa ka diray dhiig, inta hadda aan sheegay midka ka mid ah oo keenay kee waaye. Marka su-aashaasi waxaa loo yahay su-aasha qofku markuu arrintaas u arko waa inuu tagaa kow takhtarkiisa ama GP-ga ama takhtarkiisa asaga markaas uu niid ahaan uu takhtar u aaminsan yahay, dhahay takhtarkaas aniga aan jeclahay in aado. Markuu takhtarka u tago ayaa takhtarkii wuxuu bilaabaya waxa la dhaho investigation, oo ah see lagu ogaan karaa dhiig intee ka imaanaya.
Doctor, calaamadaha lagu garan kara maxay yihiin? Lagu ogaan karo calaamadaha marka saxarada dhiigga?
Horta dhiigga soo raacaya saxarada ka sokow, hadba xanuunka uu qofka uu qabo waxaa soo raaci kara calaamado kalaa soo raaci kara. Ta hadda ka hadlayna baabasiirkoo kale, waxa waye qofkii inta badan waa qof saxaradiisa ay adag tahay, constipation qaba, oo xanuunba wuxuu dareemaya markuu saxaroonayo iyo kabacdi waxaa imaanaya dhiig. Marka waxay u badan tahay arrintaasi inay tahay baabasiir. Laakiin haddii uu qofkii caloosha qeybteeda hoose oo xanuun uu ka hayo, gaar ahaan dhinaca bidixda ah, markaasna imaanayso saxare iyo dhiig isku qasan oo xoogaa madow, waxaa laga yaabaa kuwa hadda sheegayo kaloo ahaa ulcerative colitis ama maxaa la dhahaa Crohn disease oo kale.
Ayay noqon kartaa wax 100%. Hadda waxaan isku xiraynaa xanuunkii iyo dhiiggii saxarada la socday. Midda kale, waxaa dhici kardha qofka haddii laga hadlaya wax kansar ay tahay, sheekada culus tahayna, waxaa lagu arkaa qofka inuu awoodda la-aan hayso, inuu, maxaa la dhahaa, miisaankiisa uu yiraahdo asagoo, maxaa la dhahaa, cuntadii cunaya. Waxaa dhici kardha, maxaa la dhahaa, in qof kasta balse qof ilaa hadda xiidmihiisa caadi u socon jiray oo maalin kasta musqusha tegi karay, in hepatitiskii xiidmihiisa isbedeloo kale oo constipation uu ku bilowdo, haddana shuban uu ku bilowdo. Marka wax isbedelkaas uu dhaco iyo dhiig iyo xanuun aan la fahmaynin, waxay noqon kartaa taas naftigeeda wax kansar oo bowelka ku dhaco kale. Marka waxaan hadda waxa waye wax oo ku siinaya dariiq ku siinaya, laakiin wixii si dariiqa ku siinaya waxaa loo baahan yahay in proof la sameeyo. Si proof loo sameeyo waxa waaye investigation kale in la sameeyo waaye.
Doctor, qofku seebuu isaga ilaalin karaa, maaragtay, saxaradaas dhiigu soo raacayo?
Horta see isaga ilaalin karaa qofka? Horta waxay su-aashu waa ma ay jirto jawaab toos ah oo su-aashaada ku saabsan, sababtoo ah qof kasta anaga naga mid ah horta habka u noolnahay iyo suu dhaqankeena uu yahay ayaa jirkeena waxaa ku dhaca isbeddel baa ku dhaca. Marka hadduu qofka tusaale ahaan uu biyo badan cabeynin oo vegetables cunaynin oo markasta uu cunayo, maxaa la dhahaa, cunto adag oo caloosha adkeynaysa, waxaa markasta musqusha tagayo oo saxaradiisa waa adag tahay, waa inuu xoog uu ku saxarodaa. Taas marka ugu dambeynta waxay keeni kardhaa inuu qofka ku samaysmo baabasiir uu ku samaysmo kale. Marka si taas qofka horta waa inuu noloshiisa wax ka bedela oo ah cuntada cunaayo, biyuhu cabaayo iyo wuxuu cunayo. Wax kasta waxay ku xiran tahay waxa anaga cunayno. Nuna wax in subax inuu albaabka uu intuu kusoo qoraaco xanuunku uu ku imaanayo. Markasta waxa anaga nolosha habka u noolnahay ayay ku xiran tahay. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, midaan ka hadlayno oo kale balsame kansarka oo kale oo ku dhaca bowelka, waxaa la ogaaday meesha hilib badan laga cuno, wadamada hilib badan laga cuno ama soonaha wadanka hilib badan laga cuno, in uu ku badan yahay kansarka ku dhaca xiidmaha weyn oo kale. Sababtoo ah iyo qaar ahaan dadkeena anagoo hadda saas uma cunno, hadday soo baxeen sakaate oo maxaa la oran jiray, maxaa la dhahaa, vuristirkii soo ma arag, hilibka maqaarka lagu daboolayo soo ma arag, ee dadka kiristaanka ay cunayaan oo kale.
Sausage oo kale.
Ya.
Miya? Hilibkee weeye nooca?
Waxa waay kuwa la duduubay oo dhedheer soo ma arag oo kale
Ha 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 sausage bay dhahaan.
Ha, kuwaasoo kale moogtahay. Kuwaasoo kale waxa wax conservative lagu sameeyo waa moogtahay, no, dadka cunayo oo kale. Iyo dadka barsami hadda ka tusaale ahaan usoo qaada America oo kale soo ma arag, soonaha ama dhulka dadku ay bisteekaha oo aada u cunaan oo hilibka aada u weyn ah oo maalin kasta ay qofkaas ay hilib cunayaan, waxaa ku badan kansarka ku dhaca, maxaa la oran jiray, xiidmaha weyn. Laakiin waxaa maaha inay dadka meesha qof waxaas cunaya inuu kuwada dhacayo, laakiin waxaa la ogaaday meeshii cuntada noocaas ay ku badan tahay in xanuunka noocaasa Uu ku badan yahay.
ku badan yahay.
Marka wax kasta waxay ku xiran tahay waxa anaga cunayno.
Doctor, Soomaalidana waxay u badan yihiin hilibka inay cunaan. Marka dhibaatada hilibkaas ma geyn karaa, ma gaarsiin karaa dhibaatada hilibka badan ay cunayaan?
Horta hilibka badan la cunayo xiidmahana uma roona, keliyahana uma roona, sababtoo ah marka anaga hilib badan oo cunayno waxaa ku jira protein badan baa ku jira. Taasina waxay keenaysaa in keliyaheennina ay shaqadooda ay badato, isla markaasna marka cuntada la cuno waxa ka soo baxaya oo saxarada soo raacaya waxaa ku jira waxyaalo badan oo sun ah. Suntaas hadday muddo badan ay ku jirto xiidmaha weyn, maqaarka xiidmaha weyn ayay bedeli kartaa oo keeni kara kansar. Si aan hadal fudud aan arrinta ugu sharxo qofkay dhegeysanaya. Marka markii arrintaas dhacdo, horta waxaa muhiima saa marka hore inagu sheegay in dakhtarka GP-giina ama dakhtarka markaas sida u tageysaan. Marka dakhtarka muxuu kuu sameyn karaa? Horta dakhtarka markaa sheekada u sheegto, horta khasab fikrad buu ka sameysanayaa arrinta oo kugu saabsan. Kabacdina Wuxuu ku sameynayaa wax investigation ah, baaritaan. Tan ugu horeysa oo lagu sameynayo qofkii waxa waaye in la fiirsho qofka dabadiisa, oo markaasi la fiirinayo inuu baabasiir uu qabo iyo in kale. Taas waxay masaamaxaysaa in, maxaa la dhahaa, inay sheekada ay ku saabsan tahay baabasiirba. Haddii taas la waayo, qofkii waxaa laga qaadaya dhiig baa laga qaadayaa, kabacdina waxaa loo sameynayaa tuubadii la gelinayay ayaa loo appoint loo sameynaya, dhakhtar specialist uu tegayaa si markaas, maxaa la dhahaa, logaada wixii keenaya.
Raala doctor, khad telefon baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waxaa la yidhahaa Caashe Axmed.
Caashe.
Waxaan deganahay Ingiri, muxuu ahaa, London oo Chelsea.
Caasha, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Dhakhtarkaasaa rabaa meesha laga helo inaan arko aan qabtay, waa halkee telefoonkiisa laysiiyo.
Caasha, markuu barnaamijku dhammaado.
Markuu barnaamijku dhamaado.
Nala soo hadal.
Ama Hoos ha fiirsato.
Ha, waxaan ahay qof weyn oo sonkor qabta, sonkor baan qabaa. Marka waxaa layga hayaa caloosha iyo mindhiciradaa layga hayaa.
Okay, xayeysiiskana.
Wax badan baan doodoonaya dhakhtarka.
Xayeysiiskuna markuu soo galo telefonka waad ka qoran kartaa.
Ama nambarkeeda dhaafto.
Ha, lambarka dhakhtarka ama lambarkaaga u reeb qeybta farsamada.
Insha Allah.
Haye.
Insha Allah, haye maamo, haye.
Doctore, dhinacan waxaad noo sheegtay dhinaca baabasiirkaan rabaa inaad noo sheegtid. Baabasiirka maxaa keeni kara, cause garayn kara baabasiirka?
Horta baabasiirka maxaa keeni kara? Inta badan baabasiirku wax kale ma aha, xidido oo dhiigga marayay oo bararo waaye, bararay. Maxaa keenay arrintaasi? Waxaa keenay inta badan, maxaa la oran jiray, pressureka caloosha oo badnaanaya, kabacdina taasaa keenaysa. Taasna maxay ku xiran tahay, saan u sheegay, qofka hadduu constipation uu qabo, waxaa u imaan kadhah, maxaa la, in baabasiir u yimaado. Sababta markastoo musqusha uu tegayo wuu iskhasbayaa si u saxaroodo, pressurekaas uu samaynayo xiidadii dabada agteeda ku yaalay ayaa bararaya.
Okay.
Kabacdi xiidada waxa samaysmaya waxaan anu dhahan baabasiirka.
Okay, assalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la
Magaca?
Magacayga waxaa la Cali, waxaan kasoo hadlayaa Swiiska.
Swiiska. Cali, Cali, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan weydiinayaa doktorkan marka Africa ka imaad, Yurub anaan joogaa, Africa marka hore ka imaan. Inkastoo Africa ka imaad, hadda mar walba madax xanuun ay dhamaanayna jira. Madax mar walba ay xanuunaa, marmar caloosha hadda xanuunaysa, daarman laa laga qalay, midaa caloosha laga qalay oo xidaa dhiig istaagaa waa laga soo bixiyo, waa iga dhaqeen. Waa laga qalay.
Maxaa laga qalay?
Caliyow.
Hadda madax xanuun aan ka dhamaanaynin, mar walba madax ay xanuunaa zaaid, ma ogi sanka dhiiga keenaa, ma oga garan waayo waxaa noocaas.
Caliyow, maxaa lagaa qalay?
Qalay?
Ya?
Maxaa lagaa qalay?
Caloosha laga qalay, waxaa la lahaa daarma, xidid, xididaha caloosha, xidid kamid ah caloosha waa istaagaa, dhiig ma shaqeynaya dheheen.
Marka caloosha lagaa qalay oo xidid baa Xidid baa kuu shaqaynaynin ayaa lagu dhahay.
Ha.
Hal qalitaan kalima lagu sameeyey mise meeqa qalitaan baa lagu sameeyey?
Laba dhinac, labada dhinac waa laga qalay, labada dhinac.
Mar waa caloosha, mar kale inta lagaa qalay caloosha iyo
Caloosha labada dhinac baa la qalay, no, labada dhinac laga qalay.
Ha, caloosha laba jeer lagaa qalay. Marka su-aashaada maxay tahay, walaale?
Su-aasha mudhe maanta madax ay xanuunay inta badan, mar walba madax ay xanuunay, madax xanuun ma ka dhamaaday. Hawadan miya waana fahmi waysin, inta hadda 2 sano camal aa jooga, 3 sano camal aa joogaa meeshan. Hawada miya waa fahmi waysin, madax xanuun aan ka dhamaanayna jira mar walba madax.
Laakiin maadaama madax xanuunkana muddo ku hayo, takhaatiirta meesha muu tagta wax baaritaan oo madax xanuunka ah ma kuu sameeyeen?
Waa ii suubinayaan de, waxa waa ii suubiyeen, waxay kuleeyihin biyo cabay ku dhahayaan, karnay soo sameeyeen kaninooyin iyo biyo cabay ku dhahayaan. Waa fahmi waayo, waa noocan madax mar walba.
Madaxa wax raajaa ma laga madaxa wax raajaa ma lagaa saaray ama CT, saa u fahantid?
Raajo waa laga saaray, wax walba laga waayay madaxa.
Wax kasta waa lagaa waayey.
Ha.
Hadda haddii meeshii madaxii gudihiisa nabarna laga waayey, adna markii wax kas xanuun ku hayo, waxaa dhici kara ina uu ku hayo madaxa baa ku xanuunaya mise dhinac keliya ku xanuunaya?
Madaxa dhinacay xanuuna, ma dhinac xanuuna, ma dhinac kale xanuuna.
Hadda waxaa laga yaabaa inaad qabtid, aniga hadda kuma, inkastoo si fiican u fahmin arrinta, waxaa dhici karta maadaama baaritaanka lagu waxba laga waayey inay tahay migraine inay ku hayo ama oo madax xanuunka. Dad waxaa jira xanuunka madax xanuunta isaa asaaba cudurba ama muxuu ahaa migraine buu noqon karaa, oo ah sidii goonjab camal dhinac lagu qabanayo, mar dhinaca midigta ama bidixda ah. Marka waxaa u baahan tahay daawooyin kaa caawino oo arrintaas.
Okay.
Marka waa inaad kulley takhaatiirta meesha jooga inaad u tagtid ay si daawan kuu qoraan oo kuga caawinaya inuu xanuunka uu kaa yaraado madax xanuunka ah. Waana mahadsan tahay.
Okay doctor, waxaan ka hadlaynay dhinaca baabasiirka. Marka baabasiirka waxaa koosgareeya iyo maaragtay waxaa loo baahan yahay qofka maaragtay.
Horta Waxaa loo baahan yahay wax kale maaha arrinta baabasiirka. Si qofka baabasiir ugu imaanin, waa inuu ku dadaalaa in musqushtagadiisu ay normal tahay. Tusaalaan ku tusaaya oo inay wax kasta wax dhan ay ku xiran yihiin, pressure ku xiran yihiin, gaar ahaan dumarkeenna ama dumarka caadi ahaanba, ama noqdaan Soomaali markasta joogaanba, marka ay uur yeeshaan waxaa dhici karta baabasiir uu ku dhaco, ama gaar ahaan markay dhalayaan oo foosha ku jiraan. Wax kale maa, pressurekii jiray ayaa xididadii bararinaya. Markaas waxaaba jira wax muhiimaba jira, qof uur bay leedahay, pressure bay sameynaysaa si ay u foosho, maogtahay fooshiyaa jirta. Isla sidoo kale waa hadduu qofka maalin kasta uu saxaradiisa adag tahay oo maalin kasta wixii sameynaya, sidan baa dhicaysa. Marka waa inuu qofka noloshiisa istaalkiisa wuxuu cunayo wax ka bedelaa si uu arrimahaas uga hortago.
Okay, raallahu doctora, telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Hallo. Qofka doctor isma maqleeno. Doctora, diverticular diseasku muxuu yahay?
Taas wax waa arrin kale oo keeni kara in ay saxarada ay dhiig soo raacdo. Marka maxay tahay marka la diverticulosis? Wax kale ma aha, waxaa maalin maalmaha kamid a qofka ku dhacaya xiidmihii weynaa bowelka, maadaama uu yahay derbi, uu yahay derbiyadii meelaha derbiga naftigiisa oo xiidmaha weyn muruq buu leeyahay oo difaacaya oo caawinaya si uu shaqeeyo. Marka meelo ka mida derbigii ayaa awoodoodu dabcaysaa. Taas waxay noqonaysaa sidii inay ka samaysaa sidii maqaasiin camal. Xiidmihii weynaa ayaa waxaa ka samaysmaya meelo maqaasiinaha oo banaanka u baxsan. Marka waxaa la diverticula la dhahaa. Marka waxaa dhici kardha meelahaasi maqaasiinada ah in inflammation ku dhaco. Maadaama ay maqaasiino ay yihiin, waxaa dhexgeli kadha saxaraa dhexgeli kadha, saxarada meesha muddo ku jiraysa oo loo baahna inay xiidmaha weyn gudihiisa dariiqa weyn ee saaran tahay aa gelaysa maqaasinadan. Kabacdi waxay keenaysaa inflammation. Kabacdi inflammationka wuxuu keenayaa maqaarkii xiidmaha inuu nabaro ku samaysmaan, kabacdi dhiig u yimaado.
Hurgun baa meesha soo gelaya. Okay, assalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo. Marka diverticular diseasku waa maqaasinadaa samaysmaya derbiga.
Derbigii ayaa jilcaya meel ka mid ah. Kabacdi waxaa samaysmaysa maqaasinada samaysmaya. Marka maqaasinadii waxaa geli kara saxaradii baa geli kardha oo fadhiisanaysa. Kabacdi maadaama meesha wax fadhiisteen, waxay keenaysaa in ay keento inflammation, maadaama wixii loo baahan inuu socdo hadday fadhiistaan dhibaatay keenaysaa.
Okay, anal fissureska muxuu yahay, doctore?
Taas waa taa sheegaya maalinta markii hore oo ahayd maqaarkii jay, maxaa la dhahaa, saxarada meeshii soo maraysay ugunta ugu dambeysay ayaa nabara dilaaca Lagu arkayaa.
lagu arkaya.
Dilaacaas ku samaysma ayaa waxay keenayaan dhiig keenayaan ayagana.
Okay, colitiskuna muxuu yahay, doctore?
Taasi waxa weeye colitis la dhahaa oo ah telefonka qofka ku jira.
Okay, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, meesha kusoo hadlaysid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Gabadh walaasheeba.
Magacaaga, walaal?
Walaal, magacayga Faadimaa la yidhaahaa.
Okay, Faadimo.
Marka gabadh walaasheebaa dhiig saa uga furmaa, waa la baadhay. Dhakhtarka wuxuu geliyay tumbo, waxay yidhahen waxaad qabta male, babaasiirta gudahaad qabtaa. Marka gabadhii muddo way ladnayd sanada, iminka dhawaanbu haddana dhiig ka furmay badan. Manaha dhiig yara, waa dhiig sida marka gabadhu dhicsoo kale ayay markuu dhiig uga furmayo. Dhakhtarkii, labada dhakhtaree mareba waxay yidhaaheen waxba ma qabtid, calooshaadana waxba ma qabto, waxaad se qabtaa babaasiirta gudaha. Marka iyada lafteeda dee markay aragta dhiiggaa way warwareysaa. Muxuu dhakhtarku fikrad ka qabaa?
Haddii ay qabto baabasiirka gudaha oo markuu maqaarka xidmahan ka hadlayna, baabasiirka wax kale ma aha, waa xidido dhiig oo soo bararay. Hadduu marka uu xididkii uu dilaaco, dhiig baa soo baxaya oo guduudan, sidii tuubo la furay camal waaye. Khasab qofkii waa naxaya. Laakiin maadaama markii labada jeerba la baaray laga helay inay baabasiirka gudaha ku jira, marka baabasiirka waa laba nooc, mid waa ka banaanka, gudaha. Qofku waxaa la samayn karaa in laga qalo, waa la iska qali karaa, wax la iska qali kara waaye hadduu qofku dhibaayo. Marka waxaa loo baahan yahay in khatarkeedu uu refer u sameeyo cusbitaalka ah oo weydiis la geliyo si kabacdi looga qalo. Taas waa la samayn karaa.
Okay, asalaamu calaykum. Marka doctore, hadda gabadhan baabasiirka gudaha inoo sheegtay, baabasiirka iyo gudaha iyo kan banaanka usoo baxa, keebaa khatar ku sugan oo qofka maaragtay dhibaato u keeni kara?
Horta baabasiirka wax qofka biniaadamka noloshiisa dhibaato u keeni kara oo dili kara ma aha. Laba kiis baa baabasiirku uu wax xuman u noqon karaa, wax culus noqon karaa. Telefon ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaalay, Kaltuun baa la yihahdaa, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Haye Kaltuun, maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Adiga iyo dhakhtarka iyo maamulka intaba waa idin salaamaya.
Allah yasalamak.
Insha Allah.
Waa salaamantahay.
Dhakhtarka waxaan rabay xagga oo macnaha maskaxda inaan wax ka weydiiyo.
Haye, ku soco.
Wax kalena maaha, waxaa laiga soo sheegay cudurkan oo qalalka. Marka adeeg 5 sano camala hadda haystaa.
Hadda?
Daawooyinkiisana waa isticmaal. Haa, mid maqashaa?
Ha, maxaa tiri hadda? Maxaa ku tiri?
Qalal baa laiga soo sheegay. Cudurka qalalka.
Ko.
Marka daawooyinkiisana waa qaatay oo daawooyin bay kaniiniyaal iyo waxbay iga sii siiyeen. Adi muddo 5 sano camal ah. So marka maalintiina ima qabto, waa un habeenkii anoo nabad qabaan seexanaa, dan ismaba ogin. Markaas qofkii uun ila jiifo unba oo ii sheego.
Marka su-aasha ay weydiinaydo maxay tahay, walaale?
Marka wax adi macnaha dawo ah oo kaleento ama taas midka tan roon oo kale, ayagu waa qalalay dheheen, laakiin wuxuu yahay ma aqaano.
Horta hadday ku dheheen qalal waayo oo epilepsy ay kugu diagnosis ay kugu sameeyeen, micnaha kolley madaxay waxay kaa saareen CT ama MRI, waxay kuu sameeyeen geedahan madaxa lasaga xirayo, la fiirinayo, mashiinka lagu fiirinayo madaxa shaqadiisa gudaha say tahay. Marka qofka markuu xanuunka qalalka uu ku dhaco, daawooyin badan baa loo qaataa, wayna kala duwan yihiin. Marka marba waxaa dhici daawada inay shaqeyso, mar waxaa dhici daawada ay shaqeynin. Waxayna ku xiran tahay qof hal daawo kaliya enough ay ku tahay, qof loo baahan yahay laba daawo in enough uu qaato, qof loo baahan yahay in saddex daawo ay qaato si cover total ah loogu sameeyo. Marka adiga maadaama hadda ay sheekada waxaa ku tahay 5 bilood soo maaha, haddaan fahmay, in weli daawo maxaa la dhahaa ama daawooyin marka waxay noqon karaan dhowr nooc bay noqon karaan oo wixii cover total kugu sameeya aan la helin, saas daraaddeed ee weli xanuunku uu soo laabanayo qofka. Midda kale waa inaa ogaato, qofka marka la dhaho qalal baa kugu qabtaa, wax jirkaaga ka baxaya maaha, waa wax uu qofka qabriga uu la gelayo waaye.
Waxaa la samayn karaa waxa waaye, daawadu qofka uu qaadanayo waxay ku caawinaysaa inay maintain u samayso oo markii labaad uu qalqal ku dhici lahaa lasii fogeeyo, ma garatay? Marka daawooyinka la qaadanayo, ama ha noqoto laba ama saddex ama hal ha noqoto, wax kale maaha, inay maskaxdii stabilize inay in ku samayso, inay stabilization ku samayso si uu qalal kale u imaanin. Marka haddii sheekada ay sii socoto adoo daawadii qaadanaya, haddana habeen kasta ama ilaa hadda meeqa jeer ku qabatay habeenkii?
Asalaamu calaykum. Hello.
Barnaamij ku soconaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Cabdullaahi oo jooga Talyaani.
Cabdullaahi Talyaaniga jooga. Maxaad jeceshahay, Cabdullaahi, dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo wax yar faahfaahin oo iga siiyo, wax yar inuu faahfaahin iga siiyo bawaasiirka iyo arrimahaas, waa arrimo ku takhasusa.
Hadda baabasiirka waa annaga hadda waxaan ka hadalnay inuu keeni karo in saxarada ay dhiig ay soo raacayso.
Wax yar.
Waxaan dhahay anaga caawa waxaan ka hadlaynaa qofka markuu saxaradiisa uu dhiig keeni karo, taasna waxaa keeni kara marka qaarkood baabasiirka. Laakiin qofka haddii baabasiirka lagu ogaado inuu qabo, waa la daaweyn karaa, daaweyn caadiya la qaadan karaa, asagoo qofka saa u sheegay marka hore noloshiisa wax ka bedelaya, cuntada uu cunayo. Haddii arrintii ay sii cuslaatana, maxaa la dhahaa in laga qalo. Marka adiga baabasiir baad qabtaa?
Ha, dhakta saxarada marmarka qaar waxaa saxarada marmar waxaa soo raaca dhiig yar. Markay saxarada adkaato kalena ay dhacdaa, mararka kalena caadiyan ahoo ma dareemo.
Hadda waa taa hadda ka hadlaynay. Marka maadaama saxarada marka adkaanayso ay dhiig uu soo raaxayo saxarada, waxaa ku dadaasha inaad cunta oo saxarada markaas jilcinaysa aada cuntid. Midda koowaad, biyo badan cabtid.
Daawo ma u baahanahay marka mase?
Haddii daawo si loo ogaado waa in uu dhakhtarka markaas u tagtid, dhakhtarkaaga oo GP-ga, dhakhtarkaaga, family dhakhtarka uu ku fiiriyo oo markaasna uu go'aan ku gaaro. Inta badan baabasiirka markuu waxaa la daaweeyaa markuu uu dhiigga u furmo ama marka uu inflammation ku dhaco oo intuu qofka saxarada u adag tahay uu dhiig u yimaado ama xanuun u yimaado in la daaweeya. Hadduu xanuun uu jirin, uu dhiigna uu jirin, markaas daawo u baahna.
Okay. Waa mahadsan tahay, insha Allah.
Adaa mudan.
Okay, Cabdullah, waa mahadsantahay. Doctore, peptic ulceriska muxuu yahay?
Kaas waxa waaye marka nabarka ku samaysmi kara ulcerka, waxa waaye nabarka oo ku samaysmaya caloosha, dhiiga ka imaana oo xiidmaha weyn u gudbaya, kabacdina lagu arkaayo saxarada. Laakiin markaas waxaan ka hadlaynaya dhiig ka imaanaya qeybta sare.
Qaybta sare uu ka imaanaya.
Qaybta sare uu ka imaanaya. Kabacdi maadaama uu dhiig badan uu yahay, laakiin uu dhiig madow uu noqonayo markuu kasoo baxo gadaal saxarada kasoo baxo.
Okay, raalli ahow doctore, waxaa ku jira telefoon. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa?
Gabadhii baan ahay hadeer oo doctoorka weydiinaysay cudurka qalalka.
Ha.
Oo iga go-ay marka, sorry, bal.
Maya, su-aashu waxay hadda soo hadalkaaga waxaan ka fahmay inay hadda muddo 5 bilood ay arrinta ay jirto, soo maaha?
5 sano, 5 sano.
5 sano, laakiin waxay ugu tiri weli hadda habeenkii waa soo toosta oo qalal. Waxaan rabay inaan ogaado, tusaale 6dii bilood oo ugu dambeysay imise jeer baa qalalku ku qabtay?
Wallaahi waagii hore oo macnaha ugu cusbaay, maalin wuu iqabanaya, habeen wuu iqabanayay.
Laakiin adi su-aasha waxaa ku dadaasha, walaale, maadaama waqtigu yar yahay, igalaal noqo.
Waxaa laga yaabaa inuu maalin iqabto, ma xasuusinayo, laakiin waayahan dambe sheekadu waxay kusoo aruurtay uun habeenkii.
Ma habeen kasta makuu qabanayaa?
Maya, 2 bilood markaan joogo oo kale oo hal habeen i qabtaa.
Hadda
3 bilood markaan joogo kale hal habeen, hal mar habeenkii i qabtaa. Marka maxaa cause gareey inuu hal habeen bes inuu yimaado oo maalinta uusan imaanaynin, inkastoo amar Ilaahay ay tahay wax walba?
May, inta badan none khasab u yimaada habeenka, wuu imaan karaan kara maalintii. Laakiin habeenkii factoryaal keeni kara ayaa jira marka loo fiirsho maalintii. Laakiin maadaama ay weli arrinta ay jirto, waxaana kugu tali lahaa in dhiigag lagaa qaado oo la fiirinayo daawada qaadanaysid in cover complete ay kuu sameynaysa iyo in kale.
Ayagu way og yihiin hadda, waxay dhaheen waxaan ma laha meel uu ku dhamaada ma laha.
Horta waaba kuu sheeg, waxaan ku dhahay xanuunkan xanuun waxba qofka waxaan uu qabriga la gelaya aan ku dhahay.
Hadda Soomaaliya, doctor, waxaan joogay 5 sanaan, maxaa dhahaa, 5 bilood camal hadda Soomaaliya joogay. Haddaan kiin Octoobaraan ka imaaday, mana iqabanin halka maroon inta aan ka tegay oo safarkii
May abay, laakiin waxaan sameynaynaa sheekada horta maxaa la oran jiray, waxaan ku
soo xiriirto. Telefoonka dhakhtarka la soo xiriir.
Si aan dadka waqti u siino.
Waqti kale dadka la siiyo, insha Allah. Dhakhtarka markay wixii faahfaahin iyo waxa u baahanta dhan kuu sheegayo, insha Allah. Waa mahadsantahay, doctore. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Waa Waxaa la yidhaahdaa Nimco, waxaan kasoo hadlayaa Liverpool.
Nimca, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan weydiin lahaa, waxa igu yaalaan nabar magaciisa lagu sheegayay ee fistula.
Maxaa tiri? Ku socday, walaale.
Fistula.
Fistula.
Adigu waxa igu
Fistula, ha.
Fistula.
Ah,
Soo baxay dabada agteeda maaha.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Warka sii wada warka.
Marka waa la iqalay, iminkana waxaa la yidhi mar labaad baa lagu qalaya.
Waa gartay. Marka su-aashu maxay tahay, walaale?
Waxaan doonayaa nabarkaa waxaa laygu yidhi marka lagaa qalo ee maxay heeday la dhameeyo, haddana still sidii buu ahaanaya, ma qalalayo weligii. Marka waxaan doonayaa dhakhtarka de wax talaa bal in laysiiyo.
Horta nabaradan ay dhahaan fistula ay dhahaan oo ku samaysma dabada meesha saxarada ka soo baxayso waa nabaro dhib badan. Sababtoo ah inta badan meel baa laga furayaa oo meel baa furan oo la xiraya, kabacdi dhinaca haddana kale ka furmayaa. Inta badanna waxaa mararka qaarkood nimanka takhaatiirta ah oo qala markii qalitaan loo baahan yahay, mararka qaar waxay sameeyaan waa examine oo CT baa loo sameeya qofka oo pelviga ah oo daawo lagu shubayo si loo fiirsho dariiqada meesha gudaha, wixii indhaha lagu arkaynin Soomaaliya, wixii dariiqa oo gudaha ku jira oo fistula ay sameysay, si loo ogaado, si haddii la wada xiri karo loo xiro. Marka waa maanta mid baa lagaa xiraya, kabacdi after one years in dhinac kale ka fara dhici kadha. Marka kolle markasta wax qalitaan lagu daaweyn kara waaye, ma garatay? In marlad lagu qalana waa dhici kadha. Marka dhowr jeer baan arkay dad saas oo kale ah oo inta la qalay haddana marlaad la qalay, haddana mar saddexaad la qalay, ma garatay?
Marka weligii waa qaliin unbuu ahaanaya?
Horta inta badan hadduu arrintu ay dhacdo waa arrin qalitaan kali lagu xallin karo. Waa in meeshii la dilaaciyaa, kabacdi lasoo xiraa. Waa dariiq maadaama
Waxaa la jarayaa, maxaa la dhahaa, masalada meeshaas. Marka waxaa laga yaabaa khatarteeda de in aad waxba aada controli karin.
May, waa kala duwan yihiin. Wixii qalitaan hadduu ninka daktarka uu sameey waa gooni, magatay? Qofna magu rajeynaya arrintaasi, laakiin waa wax, maxaa la dhahaa, ku saabsan murqaha meelahaasa oo la maamulayo.
Okay.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Doctor, waxaad inoo sheegtay peptic ulceriska waa dhiigga kor ka imaanaya tiri.
Laakiin inta badan waxaa markii dhiig oo ka imaanaya oo kale caloosha ka imaanaya, kabacdina maadaama dhiigga uu qofkii uu afkiisa ka soo bixin, uu hoos u degaayo, uu xiidmaha weyn uu maraayo, kabacdina uu ka soo raacayo saxarada. Laakiin inta badan markuu ka imaanayo caloosha wuxuu noqonayaa dhiig madow oo sida dhuxushoo kale camal ah, sababtoo ah waa dhiig caloosha intuu soo maray oo asalkii caloosha ay gubtay, kabacdi sida dhuxul camal buu noqonaya, sida qof ironka markuu cuno soo maarag, sida saxaradiisoo kale had uu noqonayaa. Marka hadduu qof bersembium tusaale ahaan oo ironka aan qaadanaynin ama wax kaloo cuntada madoobeynaya aan qaadanin, hadduu arko saxaradiisa oo madoow sida dhuxul oo kale ah, waxaa laga yaabaa inay tahay Dhiig. Saa daraaddeed inuu dhakhtarka oo GP-ga u tago waa muhiim ugu sheega arrintaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Cabdikariim, jooga Norway.
Cabdikariin, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Dhakhtarka waxaan jeclahay inaan weydiiyo barnaamij ku saabsan xanuunkii qalalka, ma garatay?
Haye.
Baaritaanaa lagu sameeyey. Markii lagu sameeyey xanuunkii guud ahaan, waxaa lay dhahay inuu markii laba computer oo kala duwanaa lay saaray. Markii lay saaray dabadeed waxaa la yidhi wax saameyna oo xanuunkii ah niyo kuguma hayno, laakiin way dhici kartaa xanuunkiina weli kugu jiro jirkaaga. Daawooyin hore oo aan qaadan jiray waa layga bedelay, kuwo kale laysiiyey oo si daawadii waan qaataa, wax culeysa ma dareemo. Waa laga yaabaa in maskaxdeyda marka qaar ay daal dareento, oo markuu qof ila hadlaa oo kale aan qofkii warkii markaan cabaar sheekaysan maskaxda ay ka daalo, dabadeed haddana laga yaabaa xataa
Cabdikariin, Cabdikariin, may maqlaysaa?
Iska dhimaan.
Cabdikariin. Dhakhtarka soo qor, soo wac. Dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Adigu qalalkaad ka hadlaysaa caawa, waxaa laga hadlayaa dhinaca qeybta saxarada dhiigga ku jira.
Toos ay soo waco, sii
Haa, marka dhakhtarka la soo hadal, taleefonka qoro hadda, maaragtay, xayeysiiska ku qoran ama soo wac taleefonka ku qoran Tala Dhakhtar hadda aada ujeedid halkaa kusoo celi. Markaasa insha Allah dhakhtarka aada la hadlaysaa.
Si nambarka loo nambarka loo siinayo.
Ha, lambarka kale lagu siiyo. Assalaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga Maxamed Cali baa la yiraa. Waxaan kasoo hadlayaa Sacuudi Carabiya, Dammam.
Maasha Allah, Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan horta dhakhtarka iyo adigaba waa salaamayaa. Mar labaadkana waxaan doonayaa inaan weydiiya dhakhtarka, berigaanu yaryarayn waxaan isticmaali jirnay waxa la yidhaha burkanti ama maxay ahday olio ama waxa la yidhaahdo limonati oon ka iibsan jiray fiisha governa farmashiye ka dambeeyey. Marka maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriiska dawooyinkaas?
Horta wixii daaweyn waxa laxative waaye waxaasoo dhan. Mii maqashay?
Waa gartay.
Waxaa laisku dhahaa ayagana waxa laxative baa laisku dhahaa. Waa wixii, maxaa la dhahaa, caawinaya in ay xiidmuhu ay ka baxdo saxaarada, ma garatay? Marka nooc dhowr nooc bay u kala baxaan.
Lactulose, lactulose
Ha, may cadaanka mid nooc kamid taas waaye. Laakiin cadaanka ogan waxa laxative baa laisku dhahaa.
Kulli.
Waa wax, maxaa la dhahaa, habka u shaqeeyaan baa kala duwan, laakiin shaqada ugu dambeysa ay tahay waxaa waaye in wixii inay nadiifiyaan, maxaa la dhahaa, xiidmaha.
Okay, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Doctor, waxaad noo sheegtaa bowel kansarka, kansarka bowelka gala muxuu yahay?
Horta kansarka bowelka noocyo badan waa, laakiin kolley waxaa muhiima in qofka
Raallahu doctor, telefon baa ku jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Bowelka waxaa ku sheegtay, doctor, waa xididkan ballaartay.
Maya, xididka ballaarta waxaa waaye baabasiirka waaye.
Baabasiirka bowelka.
Kansarka ku dhaca bowelka waxa waaye Nabar ku samaysmaya, bura camal waaye oo ku samaysmaya xiidmaha weyn.
Kansarka ku dhaca. Xidmaha weyn, haa.
Ama buro waaye ama nabar waaye waan buro ahayn. Marka okay, marka waxa weeye inta badan wuxuu keenayaa dhiig, qofkii oo miisaankiisa uu yiraahdo, anemic inuu ku dhaco, waxyaala badan. Marka waxay u baahan marka qofka laga shakiyo, gaar ahaan markuu qofka 50 sano uu dhaafo da'diisa, haddii saxradiisa dhiig lagu arko, waxaa muhiima in baaritaan loo sameeyo. Hadda wadamadan Yurubta aan deganahay, qofka markuu uu 50 sano u dhammaato, waxaa loo soo diraaba warqad baa loo soo diraa la dhahayo saxaradaada ka fiiri dhiig. Haddii dhiig ku jirto, kabacdi waxaa laguu sameynaya tuubada lagu sameynayaa oo ah prevention ah.
Marka kansarka qofka tuubadaasa marka lagu sameeyo laga soo qaado.
Haddii qofka asaga hadiiba waxba isku arag Oo dhiig isku arko horta, hadduu dhiig isku arko waa la baaraya. Hadduu dhiig isku arkaan ku dhahay uu xiidmihiis wax iska bedelaan, ama hadduu qofku uu da'diisa ay dhaafto 50 sano, dowladda usoo diraysa warqadaan ku dhahay oo la dhahaya saxrada waxaa ka baartaa dhiig. Haddii uu negative noqdo, okay, haddii uu positive noqdo, tuubadaa loo dirayaa. Barnaamij kale waa
Okay, gastritis ma keenaa isagoo maaragtay dhibaatadan ma ku leeyahay wax maaragtay related ah?
Waa isku xirin, wax kasta markasta dhiig waa keenaya.
Dhiigga waa keenaya. Okay, hadda doctor, maanta barnaamijku waa gabagabo, dibadda iyo gudahaba waa lagaa fiirsanayaa. Dhakhtar uurku jirta ku takhasusana waa tahay. Maxaad siinaysaa maaragtay messagekaaga ugu dambeeya aad Soomaalida ku wacyigelinaysaa?
Laba shay. Midda koowaad waxa waaye, anagoo jirkeenna dhibaato ka sheeganin, dhibaatada annagaa u keenayna. Wax kastana waxay ku xiran tahay waxaan u cunayno iyo saan u cunayno. Marka aniga wax hilibka badan aan iska yarayno, wixii caloosha adkeenaya aan iska yarayno, maxaa la oran jiray, vegetables aan badanno, aan badsano, biyo badan aan cabno. Taas waa wixii ku saabsan annaga. Taas waa mid. Midda kale, gaar ahaan ragga wixii da-dooda ay dhaafsan tahay 50 sano, waxaa loo baahan yahay in ay sameeyaan screenka loo sameeyo dadka dhan, oo halkii dadka Yurub joogan waaba ka faa'iidaysan karaa, oo la dhahayo saxaradaada dhiig ka fiiri, hadduu dhiig uu ku jirana tuubadaha lagu diro. Marka qofka warqadaas u timaado, ha dhihin warqadda yuu tuurine, dariiqaas oo screenka oo la sameynayo in maxaa la dhaha oo cancer ay qabtay in kale inuu dabagalo. Saas ayaan ku dhamaynaya warkayga.
Okay, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Royal TV, qeybta barnaamijka Tala Dhakhtar oo idiin soo jeediso anoo magacayga la yirahdo Ismahaan Cabdiraxmaan. Caawana marti igu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi, oo maaragtay qofkii doonaya uu kala soo xiriiri doono markuu xayeysiisku soo gala teleefonkiisa qeybta Central Community, Central London oo Camden Community ku taala. Halkaas aad kala soo xiriiri doontaan dhakhtarkiina laba jeer oo yimaado magaalada London, insha Allah aad maaragtay aada la soo xiriiri doontaan. Uu yahayna dhakhtar ku takhasusay qeybta uur ku jirta. Barnaamijkeenana maanta oo Arbaco ah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahadnaqayaa qeybta farsamada, Shariifow iyo Cabdirasaaq. Waxaan idinkaga tegeynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ma doonaysaa dabiib iyo daweyn deg deg ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sooma ogid dadweynow in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed uu howlihiisu ka biloway magaalada London? Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, sida
daaweynta cudurrada wadnaha, dhiigkarka, sambabada, macaanka, beerka iyo weliba cudurrada haleela caloosha, xiidmaha iyo xamiitida. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalay magaalada London.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo leh khibrad in ka badan 20 sano ayuu wuxuu kasoo shaqeeyey xarumo caafimaad iyo cisbitaallo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo weli howlihiisa shaqo doctoorku uu ka wado.
Haddaba haddii aad doonayso dhakhtarka in aad la xidhiirto, waxa uu ku hayaa qalab deg deg ah oo markaasi jawaabta ku siinaya cudurrada ugu timaadana kaa jaahil bixin doona. Kala xidhiir telefoonada iyo weliba adreeska hortiina ka muuqda.
Ha moogaanin Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah khabiira caafimaad.